Subax wanaagsan. Garbajikin hadday ugu darneeday. Allah, garbajikin is not easy. Hadda garbajikin waxay soo rajisay nin ixareeyaa rabaa, haddii kale kiniisadaan bagala see nine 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 udhehaysay. Nag u xareehaya male ila yaa dabaalo duurka loo dira ayaa la gaadaa. Nin cabdoy xataa ma xareysanayo. Hadda waxay soo rajisay kiniisadan seexanaa, haddii kale i badbaadiya wiilasha sooma. Hadda ninkan majarteeneba leeda xiriiraan la leeha, waa isjecelnahay. Xeeta nimanka kale ay baafiyeyso waa midaan la yaabanaa. Kow, midda kale, guriga Yurubay joogtaa, waxay rabtaa say doonta inay u hadasho. Gurigayga anaa iskale, malihid gurigaaga Yurub. Lacagta adoo ka dhiibaysid kirada aa guriga lagula leeyahay, mafahmay? Dariskaagana inaa xaq dhowrto adayba kuu fiican tahaba intay iyaga kusoo gaarin. Jaranjarta xataa markaa maraysiin waa inaad si akhlaaqa ku martiin, ila dariska diinta xataa waa lagu sheegay in la ixtiraamo, ma fahmaysid? Yurub marka waxay rabtaa taleefon inay guriga dhex qalisa. No way, dadka shaqay aadaan. Haddaa adiga maalinta dhan jiifto oo habeenkii dhanna dhafarto oo baacleyso, dadka shaqay u dheelmadaan. Soo dee goor inta inaad guriga ka dhex qeylisid iyadoo dad hoostaada degan yahay ama korkaaga degan yahay, no way inay dadka kaa horduwaayaan. Xataa guriga in lagaa saaraa xaq loo leeyahay, banaanka lagu dhigo, booliskana lagu dhibo. Yurub oo dhan aana saasay, Jarmal kala yimaan, waddanka hadda ku nool xataa saas waa. Taasi waa mid. Waxay rabtaa marka nin ay salfato, ninayda guri la degto, saasoo kale intay u qayqayliso oo guri haysto oo la buriyo, banaanka la dhigo. Faarax ay nolosha kasii rideertaa guri la-aan dhigto. Faarax ay nolosha kasii rideertaa guri la-aan dhigto. Calaa kulli xaal, waxaan kuu sheegaa inkaar qabtaa tahay. Adoo suwey ninow ninow dhehaysaa dhimanaya, wallaahi bilaa. Weligaa ma arkaysa ninka guursanaya. Yaa waa ninka jinniga qabo oo adiga isku kaa aamina? Yaa waay ninka jinniga qabo? No way, nin Soomaali xataa nin caddaanan ku guursanaya hadduu ogaado waxaa taa waay aqliyarada. Tan kale, shuubada ugu weyn, dallada ugu weyn haddaa maqasheen gabar Soomaali waa ayada. Kulahaa nin i dhuuqdhuuqaan rabaa, naasaha iga jijiido, futada iga faray, meel walba farta iga geliyo, tariinada igu dhex dhuudhuuqo, jidka igu dhex dhuudhuuqo, guriga igu dhex dhuudhuuqo, kaliya waa inuu susuuga igelinaynin. Haa, sina ma rabi. Waaba naagta ugu sinada badan ba adduunka. Nin naasahaaga dhuuqdhuuqay oo afkaaga dhuuqdhuuqay aadan sina rabin miya? Dhuuqmadaas waxaa ka raadaysa wixii ka darnaay ma joogo, anagaa nugu cabi miya? Dhilo weyn aad tahay wallaahi, shuubo weyn oo weyn oo weyn oo Ilaahay ka baqaynaad tahay, weliba shuubo carab la aad tahay. Naayaa, sinada iyo baktiga iyo balaayada waxaa ugu ordaysid waayo waxaa heer la gaari la'dahay. Waddankaa joogto si edab la sharciga uga sugo, guryaha joogtana si edab lagu noolow. Afkana meelahan intaa la soo istaagtid, nin naasaha iga jiidaan rabaa tariimada dhexdeeda iyo guriga dhexdiisa iyo inuusan bahalka igelin maahana, inta kale waa samaynana. Romaantida ahaa anida macaano, ma ogtahay romaanti? Romaanti matiid, romaanti matiid, dhilaa taa dhilo shuubo. Weliba ninka wasaaya iyo ninka kale aan kala ogeynoo nin kasta rabta inay u dhigataa tahay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Way noo dhinaada dhegaheena naag dhehaysa in naasaha layga jiijiido, meel walba laga dhuuqdhuuqo, futada laga farayo, mataqaana iyada dhan la kala gediyo raadinayso. Acuudu billah, adduunyo hoogtayaan joognaa, ma fahmay? Marka xariifaad xamaalato ood salfatana Allah kuu sahla, arki maysid. Ninkaana kuma rabiyo ma jarteen. Haddaan kuu sheegayaa, fiyuusoo kugu raadina waana kugu helay jaan 2000 aa daawato, ma fahmay? Bahalayaha carabka la leh oo siilka ka waalatay, afkay siilkaba waa ka waalatay. Ummadda hal meel xataa inay ka waashaana la qaatay, futadii siilkaba waa ku furmeen. Uf, waxaas luuqmaka xataa nimanka kama dhahana ka sheekeey ee public la soo istaagayso. Ka warab luuqa xataa nin, wallaahi bilahi tallahi inaana ka dhihi karin waxaas wax u dhow. Asay public ila soo istaagtay, balaaya baar kugu dhufatay oo baarka caara ku goysay oo cuqubo kugu dhacday oo mataqaanaa naya ilmana dheli maysa, ninna arki maysa. Wallaahi bilaahi talaa inuusan ninku guursanay. Saasaa qabriga lagu geynaa, qumay ee urayso. Sharaf darrada Soomaali aa ku haysid iyo dumar laanaaba ugu daranba adduunka. Nacalad ha kugu dhacda. Ah po, saa u soo socotay tariimada in lagugu fafarayaa keenta miyaa? Naasaha lagaa dhuudhuuqo, meel walba lagugu jijiido oo lagu fuulo. Naag fuulma raadinaysa, dhimo, beerka caara ha ku goysay. Waa idin salaamay. Kaatay garbajikin waa kana hayaa qabanaayo. Maxay leedahay hadda? Heesaa la soo geliyey, hadda liisoo sheergaray. Nacabku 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 darbiyada ha jiro, Dalmar aa la yirno ya abaay. Maxaa leedahay? Qooqu qooqu darbiyada ha jiro, ha jiro. Qooq waa u dhamaatay miya hadda? Ya ababababay, waraa noo yaala. Ma ugeysa hadda? Ma qaaday? Ma accept garey isagare? Ilaahayow adaa weyne waaxida. Video waxaan arkay cod iidana laga soo duubay oo ay leedahay wiila wuxuu leeyahay gabar ma kula dejiyaa? Gabar lama degaayee leedahay, adiga aan kula dego, ninaan rabaa inaan la dego. Waa ware walaalayaalo, nimankan Jarmal joogay oo cabtooyda ahay ahaa, waxaa niigu dhacay nin jidka inta gurigeeda ugu taga far ku boobsiiye, gacan iyo lug isugu dara maleydinka waay. Xataa waxaan bismillaahi raxmaani raxiim, waxayba taagan tahaba ma rabo inaan qof la dego because of naagtaan ma rabto, macnaha wax kama maqno.
Sharcigeeda sugoosaa kaamay ku nooshaa, biilay qaata 400 oo lacagtaasay qaadataa iyo ka badan. Waxa ay raadinayso waa wax baa nagu dhacay. Hadda Dalmar video laisla soo duubay, gurigiisa lagu tagay, nin si lagu tuugay sanadkan mugo, nin inta la tago free igu fuul, free alaha wax kaama rabi ixarayla. Guri la-aan kama ahan iyo wallahi hebelow kama ahan iyo wax dhibaato eh. The only suugaasay u dhimanaysaa, adoo suug kugu jiro inaad dhimata. Waa naagta hadda ka hor tiri, waa ogtihiin, anoo bahalkaas arkin ilaahu hay dilin, mafahmi? Marka waraa noo yaala Soomaaliya, anaga mugo meelaa wax geyna waa la ana maalinba maalinta ka dambaysa waa kasii daroosaa. Hadda anagoo wixii ka yaabaneen, haddana hadda video waxaa laiga daba keenay wiil ay leedahaba adiga makula degaa, aniga ninaan rabaa, ma rabi naagnaan la dego. Nimanka hadda Dalmar waa laisdab saara, waa hubaa, yaa ila huba dadkiina daawanaya guriga ninka misla soo duubino. Haa, maxaan ku eri, jidkay ku fuush, way xoogtaan ku dhah, xataa soo raalli ka ninkaas waa la dab saara, waa hubaa wixii ka dhex dhacay. Waa ya naagta dhehaysay meel kasta hala dhuuqo, meel kasta farta hala geliyo, bahalka wutaatma tabtabta dhehaysay, masiiba kugu dhacday. Hadda mugoo ah aragno wixii garba jikin iyo wiilkaas kasoo dhex baxo, balaa aragno ma jeerteen bahal free loo geexaa ka filahe. Awala ilbax iska ahayn dadka smoogido wala buuye, walaa bilaahi talaa. Ilaahayow adikaa mugoo, Ilaahayow hanoo ciqaabi naagtan garbaha jikinka leh oo siilka ka waalatay oo inkaarta ku dhacday, se isku qaymo tiraysaa ka daran. Bal qof la leeyahay free igu aroos saanaatu sameexa, acuudu billah, cid ku aroosis mala. Hadda inta ku fuulo ku buraa, fiiri, inta dhagta kaa suro oo mataqaanaa kula sinaysto oo dabadan haraata kaa gelihaa. Adna intaasaa rabtaa ewalbo waxa dhan oo ordays waa sino, guur maaha. Waa ku ogaada naagta tiri dhuuqdhuuqow iyo xafuujis iyo dhegdhegow iyo maya tiri waxa dhan ad u ordaysa maba ahaba guur ummadaa sirin, waayo ninku guursanaya inuu jirina og tahay. Nin dabaalnimadaas iyo caqli xumadaas iyo fool xumadaas iyo garbahaas jikinka, caloosha baaldiga, futadaas malaasan oo caqli la-aanta lagu sii daray oo dabaalnimada lagu sii daray, qof qaadanaya ma jiro adduunka. Marka ani waa islaama mugo, waa yaabanahay meelaha mugo yaabana ii shidan. Tan yaa nagu soo fasaxay? Masiiba kugu dhacda. Magafihi markuu soo dayha tanoo kale gabdhaha islaameed oo masaakiinta markuu dilaayo oo cunaayo, tan xaw nooga cuni waa. Tanaa la rabay inuu jidka ku afduubto, meesha damta kaga qas uu fuulo, xataa naagaha waa la kufsaa la dhahaya qaarkood. Tan mataqaana Liibiyaanka inay ku bashaalaan xilliga edabay nagala haa lahayd mogdo. Bismillah, hadday 15 nin soo aroosta xataa waa ka waa taagan tahay. Way salaamay. War waa idi salaamay. Mashquul dheer kadib waxbaa i dhaafay social media, ile waxbaa igu dhaafay. Maamadii Deeqa la dhahaayo, Deeqa Calimi aheed oo Mareexaanka aheeday, ileen waxbaa ku dhacay. Waxaa maqli jiray cuquba soo raagta alla kugu rid. Ileen maamada ayaanta waxay odayga jinniga qabay ee nacaynayna dulminaya uga daba dhusdhusaynaysay. Ileen maamada manaxaa u dhegsanaa, iyadaa ilmo lagu soo inkira shan cunug. Soomaaliya arixaa igu haysatiin. Oday waala baaba hal cunug le aniga igu inkira, hal cunug le, shan cunug maxaa waa la inkiraa? Shanta ilmaha u dambeysay maba dhalna, DNA u baahana. Hoogayo baay, waxaa maqli jira mudul gubta mudul kale kama naxo. Ilaan duqda waxay ayaanta iiga nixi weys ee meelaha u gowsa weyneeda, ay mataqaan u baqbaqlaheeda, ay u suuroonaysa. Ilaan waa naag shan cunug lagu inkiray. Kaaga darana social media lagama ogeen, dadka ehelkeeda oo la ogayna soo ma sheegin, iidayaa iskeentay. Ilaahow cuqubaduudka hanoo saarin Soomaaliya. Siday u soo socota public-ga inta imaaday ay weliba waxay noo sheegtay in ninka asagoo qaba inta ilmihii Afrika geysay, iyagoo guri wada degan oo guri u wada degan yahay macal ilmihii inta wada Afrika geysay, inay soo noqotay iyadii ninka shaqaystaana lacag sameeya lagu heshiiyo, ay nin kala jeclaatay. Iid la sheegaysa yaa iid la dhahaysa nin kalaan jeclaaday. Sheekada markay ku fashilanta oo la yiri naa maxaa isku ceebaysana, wax u qarin weysana, kulaha aniga saas kama wadine, waa isku noqon rabna ninka. Hadalkeeda hore dib u raaca, waxaa ku jiro markay gabadha weydiinaysa waxay leedahay anigoo ninkaan isqabno oo mataqaanaa aan inta ilmihii waday aan xabad kala jeclaada, isaga ku booday ninkii oo wixii inta aragay iimeyladii wixii aragay iyo bahalada fiiriya wax kala ku jiro inta aragay oo wuxuu dhahay tiri meeshaa kusoo noqon lahayd diyaarso, dalaaqadaadina waa ku siiyey. Horta wuxuu yidhi waa block ninka, haddii kaleeto waa kaasaa ma block-ina. Waxay tiri asaan block miyaa mooga siiyey. Kabacdina wuxuu dhahay meeshaa ku imaan laheed, kusoo degan laheed aa lagaa rabaa, dalaaqadaadina waa ku siiyey, guri oo soo socotana ma jiro. Gurigana waxay tiri shan qolo ahay, aniga ilmahay asagaa deganayn, ninaan ku qabin oo ku noqon rabta guri maa la deganaanay.
Soomaali ma beenta soo sheegay? Yaa kowda adiga la dhahda waa isla deganayn, waa isqabnay. Kabacdina markii lagu soo caayo, dadka dhan kugu soo shiteen oo lagu dhaha barta duqda sharmuuta aheedoo iyadoo nin qaba nin kala jeclaato, shan cunugaa la dhaha mase afar cunug aniga ma dhalno, lagugu soo shitaa la saas kama wadine, waxaan ka waday waxaan ku heshiin inaan isku noqono. Adiga lama dhihinoo maxaa la dhahaayo, waa isqabnay, gurigaan wada deganeen, gurigaan wada ku wada nooleen, waa adiga la dhah magdo waa u seseexda ilmihiyaan ka wato. Nin haddaa rabta inaa ilmaha ka wato, u seseexo. Haa haa, laakiin anaka lacag inaan sameynaa rabna, adiga la dhahday. Deeqa Dulufey, habaryaha goosaha weyn oo manaxdada ah, ani mar horaaba ku arkaba inaadan naxdin la-aantaada iyo cunugeyga saqiirka oo la dulminaya saa goosaha u taagaysay aa arkaya aniga inay masiibo wax kugu qarsan yihiin. Ilaahay fariidsana, rabbi oo adigaa mahadaas iskale. Waa lasoo hohoobanayaa. Who is next? Na fadeexo ummadda waa la fadeexaysan jira, laakiin qof asi afkiisa isku fadeexeynaa ka sheekay bam cuqubaa soo rida. Bal yaa ku ogaa markaa inta noola soo cird weynaanaysid ood nooga sheekeynaysid? Yaa ku ogaa? Cid ku og male, adigii Ilaahay iyo ninka kugu inkira ku ogaa. Ka sheekay, shan cunugaa DNA loo diray. Soomaaliga cilmi badan, ninkii qaraaraba waaw dhiigane bam boom. Naagihina waa kuwaas ayagoo 50 jiro oo nin qabay nimanka la tumanay. Gabdhahan yaryar oo qurquruxda badan oo 30 jirada oo waxaan ku iri weligeed xataa nin iyadoo nin qabin, xataa nin iyadoo ay qabinin meel bareefad weligeed kulama kulmay. Sida u ah sheeq sheeqaan ku dhaha, kaaliska argaan ku dhaha, boqorad wallaahi bilaah. Ka sheekee wax laga sheega. Habriina waa kuwaas iyagoo waaweyn oo nin qabay nimanka la tumanayo. Ilaahay oo iimaanka iyadoo nin qabo aan nin kale kula tuman lahaa iga xir, Rabbi oo Raxmaano. Ninka haddaa nacdo uusan kugu socon ama toodkiisa dalaaqadaa laga qaataa. Ha ku soo caaya sheegtay, ilmaha dhan ha inkiro, kaa rabtidaan la raacaa. Laakiin habar xun oo qasiisada Deeqay waxaa tahay iyadoo nin qabo intay Afrika tagta niman kale kula soo tumatay, weliba lagu arkay ee Ilaahay ceebteeda iyadoo ninkii ayada bis ogyihiin Soomaali ayada soo dhex dhigtay. Fadeexa adigu isla soo doonad. Raahib cuqubadiisaa kugu dhacda ayaa bintul qaxba. Mareexaanku naagahooda xeetaa sharmuutanimo badana. Habarta duqda ahaydna waxay dhahay 15 cunug anoo lahaa nin kalena tuma jira oo walaal niman ah. Mida kaleeto waa arkayna waxay ta naagaha Mareexan xaaniga qaldan. Walaalayaal, ma saddex kintir baa leedihi mase shan kintir baa leedihi? Waa maxay waxaan ku ridowan? Waa maxay de walaalayaal, maxaan iga qaldan? Way salaamayaa Soomaaliya malyuuno weyse xataa waqtiga wax kusoo duubta. Ka sheekay jaaniskaanaaba idhaafee life aan soo furaya xataa ani abartaas xarashaa haya xarash ayada.